Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saano caafimaad qabayna, dhammaan idinkuna aad caafimaad qabtaan oo aad dhammaan faraxsantihiin. Waxaan doonayaa inaan muuqaal yar idiin soo gudbiyo ee muuqaalkan la leeyahay Murtimaal baa xaaskiisa ka dubay iyo sababta uga dubay iyo wax yaroo noocaasa. Aanu xaqiiqda ka ogay arrinkan, insha Allah afkeena idinka sheegi doonaa. Bal horta waxaan rabaa muuqaal yar ayaan idiin soo gudbinayaa. Bal maadaama uu muuqaalka asiga qudhiisa laga faafiyey, isaga qudhiisa muu faafin muuqaalkan xaaskiisa ee waa laga sii faafiyey. Marka bal waxaan waxa kalifay ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaa doonaya muuqaalka inaa xaqiisa siiso sida like iyo share iyo subscribe-ta. Bal muuqaalkan yar daawarta.
Maamada soo qaaday ee guursatay ee labada sanna uu qabay, wax la yaab leh ayuu ku sameeyey, walaalayaal, oo fajac iyo la yaab leh. Iminka sanadkii raggii waxay barteen kamarada inay dadka ka duubaan. Isagu Futamaal waxa uu sameeyey, maamadii oo jikada ku jirta oo qaawan ayuu ka duubay. Waxay ku leedahay weliba "Iga bax" bay ku leedahay, "Iga bax." Yurub horta dadka jooga way og yihiin haddii qof uuna haysan meel uu seexdo siduu kaaga tagaa way adag tahay, laakiin waxa uu doonayay inuu midi ku dilo ayuu doonayay, ama midi inuu la gaado ayuu doonayay, laakiin janis ayay heshay ay boolisa ku wacdo. Haddaba waxaan ku tusayaa muuqaal la ii soo diray ilaa shalay dadku aysan dhex marayaan ayaa laygu yidhi ka soo hadal niyo, maxaa dhacay, maxaa siya ninka waa kuwii xaaska mar hore kala tegay, maxaa qaldan videogan, muxuu ahaa, maxaa qaldan, wax ka soo hadal, waxaan see wax u jiraan. Markaasaan ku uhi balaa degdegina, waan eegaynaa. Dad badan baa la xidhiidhay oo Ingiriiska jooga. Ninkan guri ma kiraysan karo, naag nama guursan karo. Maamada ayaa dacwad kasta meel kasta ka dhigtay. Keliya waa inuu maamadii ku noqdaa, waa jaaniska u furan wey.
Horta arrinkan waxaa kalifay horta gabadhan uu ka duubo hadda muuqaalka laga faafiyey, adiga si kasta ha lagaga faafiye, gabadhan waa gabadhii kasoo qaaday Africa. Markii Africa ka qaaday ay isguursadeen, waxay geysay Ingiriiska. Ingiriiska markay guursatay oo ay sanada wada joogeen ayay isku dhaceen. Waxa uu isagu sheegay, isaga qudhiisu wuxuu yihi ku dooday wax muuqaala gabadha kama hayo. Ayaduna waxay ka doodtay ilaa 90 muuqaal ayuu iga hayaa. Arrinkoodu halkaas ayuu gaadhay. Adiga fiidiyoyada qaar waa iska soo shaacbaxeen oo meelo websiteya iyo waxbaa lagu arkay, Telegramka waxaasa lagu arkay, laakiin cid caddayn karta inuu isagu duubay, ile Ilaahay baa runta jecele, ma jirin. Adiga ninkii markay gabadhii isku xumaadeen way iska kala tegeen, magaaladii kala galeen. Waxa dhacday haddaba ninkii Khadar Murtimaal ahaa in meel kasta dacwad laga geeyo oo aan wadan Yurub ahba sharci ka qaadan karinba. Meel kasta hadda dacwad, meel kasta, meel kasta, meel kasta. Anigu garamaayo weli systemka la isticmaale. Adiga ninkii tala waa ku caddaatay. Waxay noqotay wadada ugu fudud ee uu ninkaasi sharci Yurub ah Yuruba ku helaa in uu ku noqdo xaaskiisii Africa ka soo qaaday ee halkaa geysay ee ay kala tegeen, maadaama oo ayadu soo qaaday qofka sharcigii xanibina ay iyada tahay. Asagu gabadha ha wanaajiyo ama ha xumeeyo, say doonto ahaato, laakiin ta taagan unbaa laga hadlaa. Marka carqaladda maanta keentay in gabadhan muuqaal uu ka duubo, uu daba carcararo, uu siduu doono sameeyo, micnaha waa xanibaad ah. Iyadu markay xanibtay, isaga wax uu awood isbiday ama waxa uu isugu sheekeeyey de waa in gabadhaas ama muuqaalka hayo khasab isu oo ugu noqo ama hantigaad kala samee, waxyaalo kala samee. Adiga tale waxay ku caddaatay inuu gabadha ku noqdo. Dee gabadhii adna malaa dee markaas adiga is-hortaag baa yimid dee dabcan. Markaas saasuu gabadha muuqaalka uga duubay ninku. Gabadhan shayga keenay muuqaal laga duubo horta waa shaygaas. Sideedaba waxa xaaraan ah oo qalad aan rag ah inuu gabadh la ficiltamo, iska daa inuu muuqaal ka duubee. Laakiin anagu ma ogin dadkan waxa wejiga saxda ogaan karo qof ku dhex jira. Anigu walaa Khadar Murtimaal baanan ku khaldamayn, Walaa in ii sheeg Fahiimaana ku ayaanan ku qadamin oo odhan kaasaa qalad kale. Hadday samadaa madowgeeda iska duubaan, waxaa caddayn kara qaladkooda qof meesha jooga, sababtoo ah waxaa jira runta marka la sheego, annagoo og inuu muuqaalkaasi xaaraan yahay, qaladii raganimada uu xataa meel kaga dhacay duubitaankeedu, haddana waxaa jira habla aad is odhanayso dadkani ma dadkii naarta loogu bishaareeyeyba. Realityga marka la eego, qofku waaye aragga wuu garanaya waxaan ka hadlaayo, ma garateen? Marka adigu arrin culays dhaafaba meeshan yaalla, culays dhaaf. Marka aniga labadaa shaksi dhex baan ka ahaanayaa ilaa ay dee magaranaysa boolisku kala saarayaan, dhex ayaan ka ahaanaya. Baan sii daawano.
Ama waa inuu iskaga tegaa, loo jaraa go home oo ilaa iyo Africa.
Waa wadada keliyata furanba, wadada keliyata ee furan waa wadadaaba, waa keliyata nolol ka dhac unbaa meeshaas yaallaba, wax kale uma yaalaan.
Maamadana qabiilka ay ka soo jeedo iyo isaga qabiilka ka soo jeedo ayaa wax yar isku jira ama isku dhow. Sheekada haddaba waxa uu sameeyey, iminka raggeennii waxay bilaabeen, dhalinyarteennii, in dadkii ay qabeen ama xaasaskoogii iyagoo bilaa suwaala ama iyagoo bilaa gabadhii ay tahay bilaa goorgorad ay ka soo duubaan oo macaltimihii iyadoo qaawan siday sariirta kaga soo wada kaceen inay ka soo duubaan ayay bilaabeen sanadkan. Horta sanadkan 2022-ka balaayo ayuu nala soo galay. Haddaba waxaan ku hayaa Futamaal waa la qabtaa laygu yidhi, askarta hadda haysa, inkastoo damiin lagu soo daystay, laakiin askarta ayaa qabatay baa la yidhi muuqaalkii marka la arkay. Yurubna qof muuqaal lagama duubi karo isagoona ka raalli ahayn.
Adiga muhiimadda muuqaalkii ama reality wixiis horta waxisay wax u dhaceen waa waxaas, ama se wax u jiraan waa saas. Waa inuu ninkaasi gabadhaas ka duubay muuqaal. Magaciisa anu Khadar Murtimaal baan u aqaanaa, iyadana Fahiimaan u aqaanaa. Wallaahi dhibta u weyne waxa meesha ka taagantay, dhibta u weyne meesha ka taagan waxa weeye waa inaanu Khadarna Yurub joogi karin la-aanteed, sharcina heli karin, ayadina ay sababtii xanibaadii leedahay, sababtii keenitaankiina leedahay. Haddii ay dhibaato ka martay oo ay dhibaato fara badan u martay keenitaankiisii oo ay ku tabacday, haddana dhibaato kale waxay u martay xanibitaankiisii, ay hee dhibaato kale u martay. Asagana haddii uu markii hore u maray jacayl iyo gabadha uu Yurub ugu tegey, anu shaksiyan dee nin ragga uma aqaano nin fiise raadsaday, laakiin shaksiyan anigu waxaan odhanayaa dee jacayl iyo gabadha calaf isu geeyey. Waxa isaguna qaladku sameeyey waxa weeye inuu gabadha dayacay, dee waxa lagu eedeeyna uu dee ma garanaysaa dee uu sina isaga dulqaadi kari waayey sida inuu muuqaala ka duubayo waxaas. Markaas wallaahi qof arrinkan qof xogogaalun baa ka hadli kara, qof si kale oo looga hadli karaa inta muuqata haddaad wax yar aragtay dhibaatooyinka qarsoonba waxaan ka badan. Markaas ani arrinkaa dhex dhex baan ka ahaan doonaa ilaa inta oo kasoo shacbaxayo. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalkayga intaas ayaan iskaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe-ka inaad isku darto insha Allah kanaal.